Adigana waxaa tahay qof ilkihiisa dhiigayo kulligiis oo dhiig ka daadanayo oo iftiin yar oo yar oo yar oo intaas la eg ayaa meel uga muuqda. Ilmahayga aabahood qof go-aankaas igula jirtay ma jiro. Qof kaste oo kamid waa iga soo horjeeda. Maya iri, kama degaayo tan, waan qaata, waa kuu kaliga ayaa laygu yiri. Arko cidaan la yirahdo Habargidirto sawiraanteeda wadato ceyrkasiiba Habraji dadkan ka dhashay oo lawaa ware gabadhan waa gabar Habrajiya. Marka inta laysoo layguna waa ware, waa kugu faanaa. Marka mataqaana wiilasha walaalahay ay meeshay tagaan bay ku dhahaa. Waxaa idhaahdaa maalintan keli ahaa, maalintan xanuunsanaya, maalintan dhiig uga daadanaya, maalintan garguuranaya keli baan ahaa. Laakiin maanta marka bahasha guusha la yiraahdo baastarad waaye, way mataqaanaa, way dad badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, seetiin fiicantiin, caafimaadkan ay brune soo qor. Adduunyada ilaa brown colorka ugu jecelahay, I don't know why, aad baa u jeclaa. Sanadkan aad u socdaa. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ramadaan kadib aa ugu soo noqday. Maanta routine ayaa inii soo duubay aad iyo aad u qurux badan, laakiin routine-ka inii soo duubi rabay mawduucan ayaa iga soo dhexgala maanta oo mawduuc aad iyo aad u cajiiba. Haddaba waxaan gabdha maalmahan dhan ku mashquulsanayo aqrinayo buuggan. Buuggan magacan wuxuu ku leeyahay waa Norweji haddaan gacanta ku haayo, laakiin waxaa jira isagoo English, halkan ayaa inii soo saari doonaa. Buuggan fiiri aan meeshan kuu soo saaray, ma ujeedaa? Buuggaas waxaa raadisaa isagoo luqada wadanka aad joogto ku hadlaya, hadaad luqada wadanka taqaanida ku aqrin karta, ama isagoo Soomaaliya. Haddaba Norweji sidaan ayuu egyahay. Haddaa u baahantaha isagoo Norweji, halkan ayaan kuu soo saaraya, isagoo Englishna dhankan kuu soo saaraya. Buuggani qiimo aad u weyn ayuu agteeda ka leeyahay. Buuggu muxuu yahase? Buuggan macalinkayga Ingilishka ayaa maalin wuxuu la kulma anoo aqrinayo buug la yidhaahdo Shanta Aroornimo. Wuxuu yiri, "Ma buwaagta aqrisaa? Buug cajiibaad aqrinaysaa." Waxaan ku yiri, "Yes, buwaagtan jecelahay." Kabacdina wuxuu igu yiri, "Buug ayaan kusii doonaa aada uga maarmi doontay 100 buug." What? Wow, haye. Magacu ii qori, waa ii dhiibay. Wuxuu yiri, "Buuggan lacagtaada ku raadi, lugahaada ku raadi, asoo is Norwegia keenso, English ma taqaanid ilaan." Haya iri. Waa la buubay. Waxaan tegay bibliotek weyn oo Norway ku yaala, siba Oslo. Waxaa yiri, "Buuggaanaan rabaa." Waxay wuri, "Asagoo Englishaan haysanaa, asagoo Norwegian waa jiraa, laakiin safaa loo galaa, waa la sugaa." Okay, waan sugay, isbuucyaan saf ugu jiray. Wuu ii imaaday, waan soo qaatay, waan aqriyey, ilaa 20 baalan ka aqriyey. Maskaxdeydii dhan ayaa si kale noqotaa. Waa buug aada iyo aada u cajiiba, noloshaadana bedeli doono haddaad aqrisid buuggan. Marka waxyaalo badan oon ku arkay waa waxyaalo aniga gudahayga ku jira, waana waxyaalaha maanta inii soo hor fariistay, raban inaan ka hadlo, ogahana in gabdho badan oo Soomaaliyeed u baahan yihiin. Soomaali keliya waa qof kastoo dareen leh. Waxaa lagu leeyahay nin waxa ka oysiiyey wax yar maaha. Nin inuu ooyo Soomaalida agteeda ceeb ka tahay. May maqlaysaa buwa? Inaad oysid dhaqankeena iyo Soomaalida agteeda ceeb ka tahay, laakiin ceeb ma aha, waayo dareen baad tahay, bili aadan baad tahay. Haddaad ooyi lahaydeen oo foolsiina aad sheegi lahaydeen, waxaan aaminsanaha naxariis badanaad yeela lahaydeen. Laakiin sidaa dareenkiina qari, nin raga iska dhig, nin adagaa tahay laguu dhahaya ayaa naxariis dhanigan guurtay. Markaasaa haddaad wax jeceshihiina aadan dhihi karin gabadha waa ku jecela, waan kuu dhimana, aadan u ooyi karin. Marka in la ooyaahi nin iyo naag kalama leh, ee in la ooyaahi waxay ku xiran tahay qofka iyo dareenkiisa. Marka qof kastoo bini aadamna waa dareen uu leeyahay. Why not? Why not? Waa loo leeyahay Allah wax ninka oysiiye ma yaro. Hallow, ninku inuu ooyo dhaqankayga ayay ceeb ku tahay, laakiin ninka inuu ooyo way fiican tahay. Iska ooya walaalayaalow, aan nafistaane. Okay, haddana sidaaba dumarkii Faarax Baasta inila wiilasha ilintii baa ku guurtay. Walaalayaal, iska ooya, walaa waa nafisi laheedeen. Ana waxaa maleynaa inaan fura doono meel wiilasha Soomaalida lagu dabiibo, because caawimaad aada u badan ay u baahan yihiin. Say u aamusan yihiin oo naqas ugu xirayaan ayaga jawaano qashin ay uga wata arkaysaa marka dambe, because inay waashaan inay aamusaan farqi u dhexeeya ma. Laakiin anagu dumaraan nahay, waa oynaynaa, waa farxaynaa, waa matageynaa, waa baroornaynaa, waxbaan la dagaalaynaa, kabacdina waa iska normal, because dareenkeena banaanka soo dhigana. Dumar baana, dumar iyo ragna farqi uma dhexeeyo, gooniye dhaqankeygaa kala saaray. Anyway, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo horta bahasha guuldarada la yiraahdo. Saakay saxuurta waxaan usoo kacay 3dii bar, hurdo kuma noqon. Anoo raba inaan seexdo oo hurdo xun ahaydo baa gabar Norwegia laysoo dira. Gabadhii waxaan arkay gurigeeda hagaagsanaysa 4tii, waan ka daba orday. Meeshaanaan bab isku soo siisida yaanyuur uur leh. Maalin dhowta buugaan aqriyaa ii sheegay yaanyuuro inay walacaan ila yaabeen. Okay.
Halka anoo jiifaaba waxaa igu soo dhacda saakina la sheekaysta. Waa la sheekaystay, waxaan la wadaaga gabdhaha waxyaalo badan. Wixii aan la wadaaga marka ayaa wuxuu dhala waxyaalo badan oo in lasoo hor fariisan karo. Saaka waxaan ka sheekeeyey in qofka bini aadankaahi marka uu rabo inuu guul gaaro, marka aad guul darro dareemaysid, keligaabaa tahay. Qaraabana ma lihid, faamilna ma lihid, ninna ma lihid, saaxiibna ma lihid, keligaa tahay. Guuldaradu way agoon waayo sideeda bini-aadama, aabba iyo hooyo iyo walaal iyo nin toona male. Maalinta aad guuldarro bili aad dareemaysid, keligaa tahay. Laakiin maalinka aad inta jidka qodxaha badan kasoo baxdid, muraayaduhu kusoo dilaaciyaan, ilkaha sare iyo kuwa hoose aad laqadid, aad banaanka timaadid, qabiilkaaga ugu horeeya magacaaga ku faanayaan, sawiraantaaday soo qaadanayaan. Ninkaaga ta ugu daran waxay tahay ku qabahay, wuxuu ku leeyahay hadda asaguna weligiis waxba kugu darsan, oo marka aad ku feysid hasta kuu fiiriyo keliya groupka aamusu ku jira asagoo. Hadda markaad guul gaarto waxaa lagu leeyahay, mataqaan, oo haddaanan kaa aamusi lahayn maad guuleysa lahayd. Dareenka hadda ka hadlaya, wiilkayga yara qashin uu soo tuuray, wuxuu igu hooyo, filin cabsiyahan daawaday maanta, meesha qashinka waxbaa kala dhawaaqa, waan ka baqay. Marka qashinka hal xabaa dhimana, maxaa sameeya? Waxaan ku iri, hooyo, balakoonka iska fariiso, iska ciyaar, because dareenkiisa uu dareemayaa ma fahanta maaha inaad dareenkiisa caburi, waa inaad dareenkiisa dhegeysto. Marka wixiisa alaabtiisa ku ciyaaro, iska qadana, balakoonkaas iska tegi rabaa. Waxuu rabaa inuu dhiso Lego la dhaho, isku xirxir rabo. Anyway, marka dadku marka waa markaad guuldarrada dareemaysid, sorry, shanqarta Warsamo ka raalli ahaada. Guuldarrada markaad dareemaysid, dadku waa saddex dad: waa dad ku dhaliila oo ku dhibaateeya oo ku niyad jabiya. Dadna waa dad kaa aamusa oo indhaha kaa daawada oo aanan waxba kugu darsan. Indhaha laakiinaysa ku aqooni camal kugu dhaqmayaanba. Waa ujeedaan inaad dhibaato ku haysto, waa ujeedaan inaad guul raadinay, waa ujeedaan inaad guul darro dareemi, waa ujeedaan inaadan happy ahayn. Haddana maxaa kaa qaldama lagu dhahayo, waxaa lagu dhaqmaa kama inaysan waxba ku haynin. Groupkaasna waa jiraa. Inta badan groupka waxaa ugu qatarsan nimanka naaga, nimanka ragga khatar ku ah in ninkaagu isagoo kuu jeeda inay wax kaa maqan yihiin oo aad wax raadinayso oo kasoo qaado kama aysan waxba kaa maqneenba, uusan ku dhihinin, "What happened? Maxaa kugu dhaca baryahan? Waxbaa raadinaysaa, maxaa raadinaysaa? Maxaan kaa caawiyaa?" Laguma dhahayo. Yab yab aa lagu galaya gabdhuhu. Markaa midna waa iska niyo jabe oo markay garab weydo oo kadeed intay gadaa u noqonay dheecaa, waxna way tuuray, dibay u noqonee. Miduna sideeda camal intay ilkaha isku qabsatay leeda, naca lagu sheeg, dadkan waa inaan tuso waxa aan qaban karo, qofka aan ahaan waa inaan tuso sheeg. Markaasay derbi kasta kasoo go-eysaa. Marka dadka kuwa waa kuwo ku niyo jabina, kuwa ku niyo jabinaaba kuugu fiicanoo cadiifay ku dareensiinayaan kuwaas inaad waxba qabsan karin. Haddaad naag fariida tahay, niyo jabkaas ayaad ka dhiganay kabihii iyo ulihii aad qaada lahayd. Laakiin kuwaan ama familkaaga ama ninkaada ku qabee oo kasoo qaadayo inaadaba problem qabinba, ignore, lagulaba hadli maayo saa u dhehaysid. Kuwo kalaa jira marka aad macaatid, way soo martay ood karkartid, waxaa leedaha, "Walaalayaal, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, waan awoodi lahaa, maxaan sameeyaa? Ama maxaa haddaan go-aankan qaato, go-aanan qaatay, waxaanaan rabaa inaan sameeyo, wixiina waan ka baqayaa inaan mana day karo. So haddaan waxaa inaan sameeyo dhacdo, maxaa dhacaya?" Isleedaha. Waxaa lagu leeyahay, maalmahan jid aan fiicnayn aad ku socotaa, maalmahan waad ka dareysaa, maalmahan waaliyaan kaa dareemaynaa, maalmahan xawaaraa ku socotaa. Adigana waxaa tahay qof ilkihiisa dhiigayo kulligiis oo dhiig ka daadanayo, oo iftiin yar oo yar oo yar oo intaas la eg ayaa meel uga muuqda. So qofkan iftiinkaasuu rabaa inuu gaaro, laakiin iftiinkaa waxaa ka sokeeyo mugdi, waxaa ka sokeeyo dhagaxaan, waxaa ka sokeeyo dhalooyin, waxaa ka sokeeyo niyojab, waxaa ka sokeeyo dad cid dirsata aan la aqoonin oo adiga keliya raba niyojabkaaga inay ka shaqeeyaan ka sokeeyo. So marka qofka aa istiraadid iskaga sheeg, waa intaasoo waxyar. Markaas waxaa raadinaysaa keliya qof hadal aa ku kacda kuu sheego, laakiin hadal ha la yiraahdo hana kicin hana fadhina lagu dhahaa oo baryahan waa ka daroosaa, walaahi aniga waxaas kugulama taliya, laakiin samee. Kaas maxaa la yidhaha? Hadhimaha noolaan. Dadkii marka noocaas ahaa, aniga hadda 2024-tii bishii saddexaad ayaan waxaan qaatay go-aan aada iyo aada u adag. Go-aankaas aan qaatay bishaan March, familigayga, ilmahayga aabahood, qof go-aankaas igula jirtay ma jiro. Qof kaste oo kamid waa iga soo horjeeday. Hal gabar Ayaa igu lahayd, "Yes, sameey, wax kaa halaabaa ma jirto." Laakiin aniga sameydaan ku iraha ku sameyne, adiga go-aankaada ku samey. Go-aankaas marka waan gaaray, waana sameeyey. Shalna nafteeda abaalmarin cajiiba ayaan siiye, waana abaalmariyay, waana sababtan saaka u hadlay. Go-aankaas markii aan qaadanayay, wuu mugdiyo badnaa, wuuna dhagaxaan badnaa, wuuna dhalooyin badnaa, wuuna xanuun badnaa. Hal qof oo igu soo caawiday ma jirin. Markii aan go-aankaas, dadkii ay laba noqdeen, group iga aamusay, indhaha iga daawaday, groupna imiyo jebiyey, groupna ixantay, groupna aan anigu hadalka ula tegay. Groupka igu fiicnayo aan warkii aan la raadsada wuxuu yiri, "Waad ka darowsaa, caanimadu way kaaga dartay, meediyaha waad ku waalatay, waa u malaynayna inaad noloshaada wax badan aad mataqaanaa aad qaribi doontid. Gabar yahay, tilaabadan dib uga deg." Maya iri, kama degaayo, tan waan qaata, waa kugu kaliga ayaa laygu yiri, waa kugu kaligaa, waa adiga kaligaa, cid bili aadan kugu labaa ma jirto. Okay, waa qaatay, waan kufay, waan jabay. Wallaahi inaan been inii sheegin, waxaan xasuustaa maalin aan muuqaal inii soo duubay, afkayga keliya hadlaaya maahana, jirkayga intiisa kale oo dabka shidnaa. Waa soo hilgareeyey, waa la soo qabsaday, go-aankii waan qaatay. Aniga marka Xamdiya, go-aankaas markaan qaadanaya, cabsida aan qabay wax la soo koobi kara maahayn. Laakiin maanta haddii aan ogaa lahaa, wuxuu yiri ninkii Cigaal Shidaalaya, ma waxaan mooday mase waxaad noqotay, mase waxaa loo noqon doon dheelma dambe habeen joog. Wixii aan mooday cidna uma sheegeen, cidna kalama tashteen, cidna hadalkooda ima xanuujiseen, layskalamanaba tashteenba oo sheekadu ma gaarteen. Gabaryaha waad ka daraysaa ee waad ka yeelaysaa. Hadda madax madaxaan u galay, futufutaan u geli lahaa haddii aan ogahay waxaas yari inay sidaa u dhib yar yihiin, haddii aan ogahay waxaas yari inaan nafteyda kalsoonida intaan leega ugu qaadayo, haddii aan ogahay in waxaas yari beri ay noqon doonaan wax qof kasta inta qaado qaato ila darsado. Marka maanta markii aan soo hilgareeyay ee maash sanadka dambe la gaaray ee nafteydii aan abaal guday, dadka horta intii i dhaliili jirtay maanta madaxweyne ah way daba taagan yihiin. Intii iga aamustay ee faamiligeyga dad badan oo kamida ku jiray ee jib iga yiri, aniga ii dhawaa, hal iyo laba ma dhahaye, ee jib iga yiri, indhaha iga fiirsanayana, maanta waxay taagan yihiin, "Guushaan aad gaarto annagaa ka dambeyn." Marka aan iri, "Maxaad ii tarteen? Maxaad ii qabateen?" Waxaa layiri, "Haddaanan kaa aamusi lahayn, yaa guushaan ma aadnan gaarteen. Ka joogaan ku dhihi karna, waa ku amri karnay, hadalaan kugu lahayn. Haddii laakiin aan indhaha kaa fiirsanayn, guushaan ma aadan gaarnayn. Marka abaay, annagaaba ka dambeynaba." Wow, aa iri daraad isaana ha anaa ka dambeyn, idinka inay taalahan taagan. Marka hadda markaa arko cidaan la yidhahdo Habar Gidirto sawiraanteeda wadato, ceyrka siiba Habraji dadkan ka dhashay oo lawaa ware, gabadhan waa gabar Habrajiya. Marka inta laysoo wacay laguna waa ware, waa kugu faanaa. Marka mataqaanaa wiilasha walaalahay ay meeshay tagaan bay ku dhahaa, waxaa idhaahdaa, maalintan keli ahaa, maalintan xanuunsanaya, maalintan dhiig uga daadanaya, maalintan garguuranaya, keli baan ahaa. Laakiin maanta marka bahasha guusha la yiraahdo baastarad waaye, way mataqaanaa, way dad badan tahay. Guusha bahasha la yiraahdo way garab badan tahay, laakiin guuldaradu waa keligeed. Marka waxaan maanta muuqaalkan ugu dhiirigelinahaa waxay taho in lasoo hor istaagay maalintii aan waxbarashadeeda ku noqonaya, ayaduna waxay ahayd lambar aada u weyn. Waxbarashadeeda maalintaan ku noqonayay waxaan ka helay caqabado badan, waan ka gudbay. Maanta result aada u fiican ayaan taagana. Businesska markaan bilaabaya, caqabado ugu badan ayaan helay oo xataa dadka gabal isku dayeen dhiiqa in igib dhub laysiiyo, waan kasoo gudbay. Go-aano kalo adagoo hadda kaa inii sheega u kamida kasoo gudbay. Marka waxaa maanta gabdhaha Soomaaliyeed result ahaan inii siinayaa oo xaqiiqo ah: wax kasta ood ka baqaydid, ma furiinaa, ma inaad qofaa saaxiib la tahay ka tagtidaa, ma inaad wadankaa joogta ka guurtidaa, ma inaad noloshaada isbedel kale ku samaytidaa, wax kasta ee aad maanta ka baqay, markuu muuqaalkaygan ku soo gaara, gabadha Soomaaliyeede, waa waxa keliya ee naftaada kalsoonida kuu geli doona. Waa waxa keliya ee marka aad sameyda aad la anfariiri doonto, dhihi doonto, "Oh my God, qofkaa miya ahaa? Macquul inaan waxaan sameyn karo? Macquul inay waxaan dhici karaan? Macquul inay waxaan sidaa noqonayaan?" Wallaahi Isbuucii hore ayay wixii resultigu ugu dambeeyey gacantayda soo galeen. Halkan ayaa inii soo galaa. Marka iisoo dhacay messageka, sawirka aan dhahay waan naxay sawirka. Marka maadaama reactionka oo reaction cajiiba ahaa oo gabari agfrid ugu tiri, "Maxaa ku helay iskuulkan jooge?" ayaan isla reactionka sawir iskaga qaaday. Marka waa sawirka marka inta gabdhihii la wadaagay ee igu dhageen u dhaheen, "Please noo sheeg." Qasam ah inaan waxa dibta u galo gudaha u sheegon fago, laakiin waxaa inii sheegaa wax kaste oo aad ka baqaydid maanta waa horumarkaaga beri, waa guushaada beri, waa qofnimadaada beri. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaan fadhiyo hadda, inaan taaganahay isma ogay. Waayo waxaan ogahay sidaan keli u ahay, waayo waxaan ogahay culeyskaan dareemay, waayo waxaan ogahay sidii lay bajinayo, waayo waxaan ogahay sidii commentiyaal badan oo wareegsan laygaga muujinayo. Maantana wax kastig aa saaran, tag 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 tag. Marka gabadha Soomaaliyeede, haddii aad garab weydid, haddii naftaada laftirkeedu ay laba noqoto, war nafteeda laftirkeeda laba qayb noqoto. Qayb waxaa igu jirtay iniyo jabinaysay iyo qayb soco ay dhahaysay. Qaybta soco ay dhahaydana shalay ayaan hadiyad cajiiba usoo gaday. Tii iniyo jabinaysana maanta ayay in la hadlaysaa taagantaa, waa wareey dhaqaaqa. Marka waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa ila gareydid, channelkana ii subscribe gareydid, soona dhawaatid. Waxaan kuu sheegaa gabadha Soomaaliyeed ee caqabado badanaa lagugu haya oo ay kamid tahay hal erayaa kamida oo necbahay oon arko. Waxaa kamid a naagaanan ilin barkinteeda hooyo ilma korsato, hooyo ooynaysa ilama kori karto. Waxaa kamid a hooyaa tahay, maxaa waxbarasho xilligan kuusoo arkay? 32 sanaa jirtaase wax ku baran kartaa hadda kadib aa ladhihi jira. Waad baran kartaa 50 sano haddaad gaartid. Naag baa tahay, maxaa la nagnag leedaho lacag ee business ugu waalay? Ninkaada ku biilaa, gurigaada fadhi. Nin uma baahnida, xoolaha adigu aad leedahay ayaad u baahan tahay. Taas ayaadna ku ceelbeeli kartaa. Biyana sacabadaada ayaa looga dhargaa, dharna aada lahayn dhaxankaama celiyo. Iyo aamin, ninka ku qabaa 50 sano hadduu ku qabo, xoolihiisa asaga ayaa iskale. Halkaaga buusha adigu aad leedahay ayaad uga xorriyad badanta ugana badbadanta. Waxaasoo xeendaaba marka oo geesahay ka hadlaan maanta dhulka ayay wada yaalaan. Aniga ayaana ku dul taagan anoo calankayga saas u babinaya. Gabar kastoo Soomaaliyeedna meesha maanta aan taaganahay iyo meesha aan u socdoona meel dhow ahayn inay ila istaagto ayaan jeclaalahay. Guushu way hooyo badanta, laakiin guuldaradu waa agoon. Hooyana male, aabbana male, waana agoon. Waana kuu sheegay maanta, iisoo hambaliyeeya. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, aniguna aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta meesha aan taaganahay kalsooni ayay nafteeda gelisay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego caadooyinka yaryar iyo guulaha aad gaartay aad adag intaba naftaada ku abaalmaray. Moor aad naftaada abaalmaridid. Nooshku waxay dhahaan waxaas fiisata bris oo waxay intaad meeshooda dhigtid, aad halkaas dhigtid, tiraa yes, sida maanta aan kuu leeyahay guul baan xaqiijiyey, aan kaligay wajahay aan kuu leeyahay. Maalintaas xaflada naftaadu dhig, u hambaliyey, nafteyday mahadsanid, qurux badaney ku dheh, daamanka taabo. Wax kasta oo aad ka baqaysid na waa guushaada. Beenkuuma sheegayo. Wax kaste oo aad ka baqaysid maanta ood isleedaha waxaas haddaa sameeyday cirkaa soo dumaayo, waa jaranjarada horumarkaaga, waa calanka noloshaada, waa guusha aad beri gaari doonta. Oh my God, waa ini baryaya, dhegeysta. Wax kasta oo ka baqaysid today markaad muuqaalkayga aragto ku dhaqaaq. I hope in muuqaalka la jarjaro, TikTok la gaarsiiyo, la geeyo oo malaayiin gabdhooda Soomaaliyeed uu gaaro. Haddaba waa Xamdi Home Decor kuleh. Maanta waa maalinteydii, waa maalinteydii. Laakiin ta iigu darna waxay tahay inta saf laysoo gala layiri waa kaa aamusnay. Taas waa guushaan u gaartay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan. Qasamaha waxaan gaaray inaan kuu sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa muddo wax aan ka baqayay inaan guushooda gaaray. Wax layga bajinayo, cid kale lama bajinaynin. Dadka i dhalay, kuwa ila dhashay, kuwa u dhaxay, kuwaan mataqaanaa aan dhiirigelinta ka rabay ayaa intuu waxay dhihi jireen, "Ka joog, ka joog, ma awoodi doontida, lugtaada ha u qaadin, naa ka joog, hogaad ku socotaa, hoogtaa lay dhihi jiray. Laakiin maanta maxaa le? Waan kaa aamusnay, waan ku fasaxnay. That's why aad horumarka waxaa u gaartay. Maxaa sugaysiin marka? Maxaa sugay? Maxaa sugay? Hayse okiyaalo weynaanahay, fiirin way fiirinaysaa. Wax ma kuu sheegaa? Waxa aa ka baqayda samee. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isoo dhaha, iina soo duceeyay please, waa ina baryaayay waxyaalo badan. Anigana musiiba hadda sii noqday ka xaxaabiye. Wax kasta oo culus oon ka baqo, abayaalo, haddii xataa gacmihii ka baqaya, sankan la galaa, say kolley sanku isku dhayo kuduleelmuna gacmuhu waxa iga qabtaan, ma fahante? Marka wax kasta ood ka baqaysa waa guushaada. Wax kasta ood maanta ka baqay.
Bulshada waxay ku dhaha dadka baqay, waalidkaa wuxuu ku dhaha haddaad ka baqaysid, ninkaaga haddaad ka baqaysid, ciyaalkaaga haddaad ka baqaysid, bii'ada aad degantaa ka baqaysid, wax kasta oo aad maanta ka baqay, i aamin, i aamin, wax kasta ood ka cabsanaysid waa guushaada berri iyo jaroojarooyinka horumarkaaga. Adigu samey le samey. Marka aad samaynayna qasad aad u samaynay ha ka dambeeyo, guul baa ka dambeysa. Haddaba halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabo. Waxaan Hamdi Koronile. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naclaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka meel kula gaarsiiya, gabdhaha Soomaaliga u baahan yihiin. Bye.